Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Aynu kaga hadli doono kulamada soo dhacaya maanta oo Sabtiya horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Haddii aynu ku horeyno kulamada horyaalka Premier League, waxaa ka mid ah Liverpool oo wajihi doonta kooxda Aston Villa, Man City oo soo dhaweyn doonta kooxda Wolves, Norwich oo qaabili doonta kooxda Manchester United, Chelsea oo ka hortagi doonta kooxda Leeds United, Arsenal oo qaabili doonta kooxda Southampton. Kulamada horyaalka La Ligana waxaa ka mid ah Espanyol oo wajihi doonta kooxda Levante, Alaves oo soo dhaweyn doonta kooxda Getafe, Valencia Elche oo ballansan, Athletic Bilbao oo qaabili doonta kooxda Sevilla. Kulamada horyaalka Serie A-dana waxaa ka mid ah Fiorentina oo wajihi doonta kooxda Salernitana, Venezia Juventus oo ballansan, Udinese oo ka hortagi doonta kooxda Milan. Liverpool ayaa gegadeeda Anfield ku qaabilaysa Aston Villa oo hoggaaminaya halyeeygeedii hore Steven Gerrard oo si fiican markiiba ula jaanqaaday horyaalka Premier League waayihiisa tababarnimo. Liverpool oo weli xusuusan dhacdadii la yaabka lahayd ee Aston Villa ku garaacday 7-2 shantii kulan ee ugu dambeeyay iska hor yimaadeen tartamada oo dhan waxay ku kala baxeen. Liverpool waxay badisay saddex kulan, halka Aston Villa ay guuleysatay laba kulan. Liverpool shanta kulan waxay ka dhalisay 10 gool, halka kooxda Aston Villa ay ka dhalisay 14 gool shanta kulan ee ugu dambeeyay ee is wajahaan labada kooxood. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ku qaabilaysa garoonkeeda Etihad Stadium kooxda Wolves. Wolves ayaa hal kulan ka badin saddexdii kulan ee ugu dambeeyay ee la ciyaartay horyaalka Premier League kooxda Manchester City, halka Man City ay ka badisay saddexdii kulan ee ugu dambeeyay iska hor yimaadeen. Kooxda Man City waxaa dhaawac ku seegaya Ferran Torres, Phil Foden, waxaana shaki ku jira Nathan Ake iyo Laporte, halka kooxda Wolves ay dhaawac ku seegayaan Neto, Jonny iyo Martial. Kooxda Norwich City ayaa gegideeda Carrow Road ku qaabilaysa kooxda Manchester United. Norwich ayaa waqti Man United guul ka gaadhay ugu dambeeyay 6 sano ka hor. Tababaraha cusub Ralf Rangnick ayaa noqon doona kulankiisii labaad ee Premier League uu leeliyo kooxda Man United, isagoo kulankii hore 1-0 kaga soo adkaaday kooxda Crystal Palace, isla markaana kulanku noqon doono kulankii saddexaad ee gebi ahaanba tartamada uu hogaamiyo horyaalka kooxda Man United. Ralf Rangnick oo kulankiisii ugu dambeeyay ee kooxda Young Boys la ciyaaray uu dhammaan 11kii line-up-ka ciyaartii Crystal Palace uu dhammaan wada bedelay, ayaa haddana mar labaad ishiisa lagu hayaa inuu isbeddel ku sameyn doono safkiisii haddana Crystal Palace ee Premier League ka hortagay. Chelsea ayaa Stamford Bridge ku martiqaadaysa kooxda Leeds United kulan ka tirsan usbuucii 16aad ee horyaalka Premier League. Kooxda Tuchel ayaa dooneysa inay kusoo noqoto wadada guulaha kadib markii kulankii West Ham lagaga adkaaday 3-2. Leeds United ayaa hal mar ka adkaan shantii kulan ee ugu dambeeyay ay wajahaan kooxda Chelsea. Chelsea waxaa dhaawaca kulanka ku seegaya ciyaaryahanada kale Kovacic, Kante, Chalobah, Loftus-Cheek, Chilwell, halka Leeds United dhaawac ku seegayaan Rodrigo, Cooper, Bamford iyo Phillips. Kooxda Arsenal ayaa ku qaabilaysa Emirates Stadium kooxda Southampton. Kooxda Arteta ayaa laga soo adkaaday labadii kulan ee ugu dambeeyay Premier League ee la ciyaareen kooxaha Man United iyo Everton, halka kooxda Southampton labadii kulan ee ugu dambeeyay iyaguna ku dhamaystay barbaro aanay wax guul aan gaadhin. Labadan kooxood oo labadoodii mid kasta labadoodii kulan ugu dambeeyay aan guula soo gaadhin ayaa iska hor iman doona maanta oo Sabtiya. Shantii kulan ee ugu dambeeyay iswajahaan labada kooxood waxa ay ku kala baxeen.
Arsenal ayaa adkaatay laba kulan, halka Southampton ay adkaatay hal kulan, laba kulan ay ku kala baxeen barbardhac. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku eegi. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabtii hore nala joogtana, like iyo share noogu dara, siina faafiya barnaamijkeenan si uu u gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanideen.